Saaka nin kula waan xanuunsanaya, waan iska soo jiifsaday. Anigu dee ma oran karo qadadii ninka igu meeyey, oran reerkiina dee qadada weydiiso.
Haye. Xamdi, soo dhowow quruxleydeeda. Haye.
Gabadhi walaashi buu u yeelay, markaasuu ku yiri: "Qadadeydii meeday?" Dee naagtaada weydii, anigu qadadaadan ka war haynaa. Teeda kale naagtaada qadadii karistay, dee wax yar bay karisaa.
Yaa.
Wax yar bay naagtaadu qadadii karisaa.
Haye, bismillahi raxmaan.
Waan soo baxay, waxaan ku naa: "Maxaa kaa khaldan? Qadada intaan karin jiray baan kariyay, ma maanta keliyaan qada kariyey? Teeda kale dhibaatadaasoo dhan ma waxay ka dhacaysaa inaan, maxaan ku dhahdaa, quraacdan saaka samayn waayey ayaa waxaan oo dhibi ka dhacayaa?" Maamadii baaba halka kasoo booday. Teeda kale dee laba qof oo dhalinyara oo iskuna xanaaqi kara, heshiina kara baa isla hadlaya. Maamadii baa, Cabdiqaadir, waalkaa kasoo booday, waxay tiri: "Waxaan ku weydiiyey,
Hee.
waxaad rabtaa dee gurigii aad sida uga shaqayn jirtay Oramada inaad ku noqoto?"
Adkaatay. Haye.
Markaasaan ku idhi: "Maxaa Oromiya waxaa keenay? Guriga aan ka shaqayn jiray gurigeygii buu ahaa." Ma gurigiinii buu ahaa? Oo guriga inta lagu guursaday lacagtii qaateen oo la yidhi gabadha soo diyaar garay, miyuusan ahayn gurigii lagu aamusay? Miyuusan tacsidu ka taalay? Miyuusan ahayn gurigii wax kula hadla kaa soo galbiye aad weyday?
Inaa lillahi.
Miyaadan ahayn gabadhii habeenkii ooyeysay dad la'aan darteed? Miyaadan ahayn gabadhii aan faamligayga labada qaybood aan iska dhignay, qayb dumar, qayb iyada ka socota iyo qayb bahal ka socota, sidaan dadku noo arag?
Haye.
Abaalaay tii cagaha ii dhunkan lahayd ee ii subki lahayd ee xinaha ii marin lahayd ayaad ahayd. Markaasaan ku iri: "Cagaha xinaha waan kuu marin lahaa adaan abaalkaaga raadinin, waayo hooyaa tahay, oo waan kuu subki lahaa anaan abaalkaaga raadinin, oo waan kuu dhunkan lahaa anaan abaalkaaga raadinin."
Haye.
Laakiin waa qofka wanaagsan.
Haye, subxaan Allah. Weligiin hal mid baan idiin sheegayaa.
Cabdiqaadir.
Weligaa halkaad u jilicsantahay bini'aadan ha u sheegin. Meeshaad u jilicsantahay bini'aadamku hadduu ogaado mar baa lagaa damqaya oo lagu xasuusinayaa bis. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wax dhirbaaxa intuu qaaday buu iga jaray. Markaan saa idhi.
Yaa.
Dhirbaaxo intuu qaaday buu iga jaray.
Ma ninkaadii ku dhirbaaxaya?
Haa.
Adkaatay. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Wuxuu yidhi: "Hooyaday sidaa hawla hadlin, bahal dhimatay baa tahay oo akhlaaq xun.
Haye.
Hooyaday intay kuu qabatay qof bili-aadana xataa faamligaagu kuuma qaban."
Haye, laa xawla walaa quwata.
Waxaan ku khaldanaa gabadh faamligeedu sidaasoo dhan u necab yihiin inaan guursado.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan qaracmay, waan ooyey. Waxaan ku idhi: "Anna waxaan ku khaldanaa inaan idinka miciin idin soo biday."
Sorry wallah. Haye.
Cabdiqaadirow, qolkaan iska galay, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Meelaan ku noqdo ma hayo. Inaan dee dadka jaararka iyo meelaha inaan iska taga ma sheegin, inaan shaqo raadsada ma sheegin, oo jaariyad ahaan aan shaqo raadsado, kolba guri baan ka shaqaynayaa. Waxaan islahaa noloshu hadeer way ka fududaanaysaa tii hore, laakiin waxaad moodaa, walaal, inay wax isu soo adkaanayso haddana, oo noloshii soo cidhiidh soo noqonayso, oo noloshii murugadii kusoo noqonayso, oo weliba iyadoo boogahaagii, walaal, la taabanayo oo boogahaagii milix la marinayo.
Sorry, samuurada guys, sorry ka dhiga. Ugaa soo oyday wallah. Ugaas waxaa samaysaa neef qaadaa bayo. Oh my God.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahow inan kastoo dhibaata haysto gargaar ya Rabbi. Haye.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, inuu isagiina, maaragtay, khalad iga fahmeen hooyadii, maaragtay, bilaa abaal ku noqday.
Oo maaragtay ay i wanaajisay baa ka dhaadhacsan. Aniga qof i dareemaya markaa uma eka. Waan iska seexday, dee mana seexana, waan iska jiifsaday. Isagii suuquu ku noqday, malaaqadu doontay. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, casarkii markay ahayd baan yar baxayo, gaajina way haysaa, Cabdiqaadirow, sidaan ku seexday xalay toole baan ahay.
Sidii wax maad cunin?
Sidii waxba umaan cunin.
Haye.
Markaa waan baxayo, 1000 shilin oo dhexda ka daloola ma haysto, waxba ma haysto. Waxba iguma aha xaafad haddaan galo inaan cunto isiiya idhaahdo, waxba iguma aha, gaajada i haysa.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waan yar baxay. Gabadh markaa reerka oo ay daris yihiin oo inan wadaada oo laba carruur oo yaryar haysata oo uurna leh ayaa jirta. Inantiiba caruurteeda iyadii caruurteeda banaanka fadhida. "Caroosada maba soo baxdid," bay igu tiri, ma ogtahay meelaha adigu. Cabdiqaadirow, dee 2 toddobaad baan hadeer joogaa qiyaastii.
Haye.
"Caroosada maba soo baxdid," bay igu tiri. Inantii baan u tegay, inantii baan iskala fadhiistay. Inantii baa waxay soo samaysay, dee gabadh waxay moodaysaa caroosad oo walaalo qadaysay oo quraacatay oo cuwaafatay oo waxay moodaysaa dee naag reer haysata.
Ka warama qof gaajoonaya inanay dhibaatada kale marka laga yimaado, qofka marka calooshiisu maranta waa dhibaato. Weligiin ma gaajooteen? Yaa gaajo cadowga koodo caloosha ku soco.
Gabadhii waxay ii soo qabatay shaah cadaysa. Waxay igu tiri, "Walaal, man kuu soo caddeeya?" Niyadan iska idhi, mise bigays baan ku siiya? Markaasaa niyadda ka idhi, "Walaal, maya, ii soo caddee." Shaah cadaysay ii keentay iyo buskud iyo keeg iyo waxaasay ii keentay.
Haye.
Cuntadii wixii baan iska cuncunay. Haddaan iska cuncunay, halkii baan iska fadhinay, iska fadhinay, iska fadhinay. Waxay aragtaa inaanan faraxsanayn gabadhu, waxay aragtaa inaan marba baxayo, waxay aragtaa inaan murugsanahay. Waan soo maydhmaydhayo, wax kareem iyo waxbaan soo marmarsadayoo, laakiin xaaladaydu xaalad fiican maaha.
Haye.
Waxay igu tiri, "Haye walaal, ii waranoo, see tahayoo, ka warano carooska, ka warano." Iska hawlo badan yahay caroosku, dee reerkiisa dohdana waad la degan tahay, kulley aad baad isku ururinaysaa, dee ha lagu arko.
Haye.
Haa walaalo, maya, insha Allah walaal, waan kuu imaanayaa. Cabdiqaadirow, cuntada anoo kariya oo karinaya oo aanan mararka qaar aanan cunayn ayay igu yidhaahdeen, "Cuntadayada faraha nooga qaad, waxba ha noo karin."
Mm. Yaa.
"Cuntadayada waxba ha noo karin, faraha nooga qaad."
Ninku bil kuma siiya markaa miyaa?
Ima siiyo bil.
Muxuu ku siiyaa markaa isaga? Maxaad ku qabtaa markaa saacaddaas?
Saacaddaa waxaa liya waxaan guriga aan ku qabo. Intaa yar ee waxaan ku qabaa aan ka bixi karo kuna soo noqon karo. Jaarka u tegi karo buu gurigii kala dhaamaa.
Mm.
Wuxuu dhaamo male.
Haye.
Kanaaban cay ku qabaa iyo aflagaado.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan waxaan go'aansaday xaafadda dhan inaan iskaga tago, inaan kolba waan shaqaynayaaye inaan iskaba shaqaysto, reer jaariyadu noqdo, inaan wax raadsado.
Mm.
Markaan wax isku bahalkiyeystay aan ku idhi, "Dhegeyso."
Guys, hal mar shaashadda garaaca please. Ugu dhegdhegayahay. Intaan sheegarayna hal mar noo sheegareeya. Haye.
Waxaan ku idhi, "Lacag yar baan u baahanahay aan shopping iyo wax soo siisto, wax soo yar siisto. Marka waxaan rabaa lacagtaan guriga kaga bixi lahaa."
Haye.
Adigu ii ballan qaaday. Bishu markay dhamaataan ku siinayaa. Bil baa markaa gurigii joogaa, Cabdiqaadir, waan yar xanuustay. Markaan xanuustay baan dhakhtarkan tegay oo waan iska shakiyey oo waan isa soo baaray, uur baaban iska helay.
Adkaatay. Lootarigii imisaad joogtaa markaa gabigaaga bilba?
Bil baan markaa joogaa.
Maasha Allah, subxaan Allah. Marna waa laga naxaa, marna yaa hadda adkaatay wallahi. Hadday sheekadu xumaatay marka. Ku soco. Mm.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday markaa inaan iska soo helo uur. Wax waliba oon markaa aan baleenkayga ahaa ama qorshahayga ahaa oo dhan way lumeen. Waxaan is idhi, hadeer haddaad tagtid Reerka sidaa kuu caaya haddii doonaan waxay ku odhan karaan uurka anigu melihin ama maanu dhalinba. Marka intay uurkaaga ogaanayaan oo xaqiiq ay noqonayso oo maaragtay la arkayo, iska joog. Waxaan ku fekeray haddii aad tagto gabadhan uurkan anigu melihin inay dhihi karaan, wax walbana ka suurtoobdo islaantaas.
Haye. Haye.
Waan iska joogay, Cabdiqaadirow. Markaan iska joogay gurigii baan iska joogay, sidii baa maxaan ku rahdaa aan cuntada u kariyaa, wax walba u qabtaa, wax walba u qabtaa. Mararka qaar cuntadii awal hore waa layga qadin jiray, haddeer xataa hadday taalo anigaan cuninba.
Maxaa dhacay?
Cunto dhanba niyadba waan u waayey. Cuntadii waa ii dhadhami weyday. Intaan kariyo saddexda waqti baanan afkaa saarin. Waxaa noqday awalba, Cabdiqaadirow, maraa igaga xidhnaan jirtay dhexdee, xadhigba dhexda igaga xidhnaan jiray, xadhiggii igu xidhnaa oo kalaa noqday.
Sorry walaalo. Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii maxaan ku dhahdaa aan jaarka ahayn bay igu tiri, "Naaheedhe, maxaad la xumaatay walaale? Maxaa kugu dhacay? Ma uur baad leedahay?" Markaasaan ku idhi, "Haa walaale, uur baan leeyahay." Inantaasaa waxay iisoo samaysay maalin, waxay iisoo samaysay hilib maaragtay la shiilay ayay maaragtay iisoo samaysay oo xoogay leeg. Markaasay igu tiri, "Bal walaal, dhowr cisho ilaa 2-3 cisho wuu oolayaaye, waxaad samaysaa casarkiina cun, fiidkiina cun, aduu xilligaad u baahataba iska cun."
Haye.
Cabdiqaadirow, oomati waxay iga degi jirtay xabad yaroo hilib oo shiilan iyo koob bigaysa ka waqti ka waqti,
Haye.
maalin iyo habeenba. Gabadhaasaa marmar markay casho samaysato unbay halkaa iiga yeedhaa, "Ugaasooy." Markaasaan ku dhahdaa, "Hee walaalo." Waan soo boodaa, waan garanayaa inay wax isiinayso. Cabdiqaadirow, waan farxaa, niyadan ka farxaa. "Hee walaalo, ugaasooy, walaal kaalay, ka yar dukaankan wax kasoo qabsanaya, kuwa yar halkan iisii eeg." Markaan kaabada fadhiisto ayay wax yaroo maaragtay dhandhanaan iyo baasta makaroona yaroo isku dhex karisa iyo wax yaroo gabdhaha walacaa iska jecjecel yihiin bay ii keentaa. Markaasaan ku rahdaa, "Walaal, waa mahadsan tahay wallaahi, saddexda waqtiba anaa kariyo, cunto ma cuno."
Maasha Allah. Maasha Allah. Hablo iska war haaya. Idinkaas caawin karo horta ma ogtiin. Idinku waa fara badantiin, waa is caawin kartaan. Jaar baa tihiin. Gabadhba gabadha dhibaato haysato way wareysan kartaa. Laakiin maxaa dhibaatadu ka taagantay? Idinkaa isku cadawano. Haye.
Cabdiqaadirow, markaasay habeenkii dambe anoo suqaar iyo roodhi gabadhu samaysay cunaya oo markaa casho soo sameeyey oo cashada saddexda waqti cuntada anaa kariya mana cuno oo la fadhiya ayaa si kadiisa waxaa noogu timi tu yaroo islaantu dhashay. Baaba noo timi, si kadiisa noogu timi. Way aragtay inaan cunayo, markiiba way noqotay, ay hooyadeed bay u sheegtay.
Haye.
Hooyadeed markay u sheegtay bay tiri, "Naa maxaad noo?" Markaa aniga imay odhanin intuu odaygaygu imanayay. Odaygaygu markaa fiidka ilaa sagaalada marka BBC soo gasho, BBC la dhan ayuu imaan jiray. Deetana markay intii odaygaygu maxaan ku rahda imaanayay, maamadaasi waxba imay odhan. Markaan in yar ka hor baan tegey gurigaan uunsi ku shitay, maxaan ku rahda waan iska maydhmaydhay, cashadii baan odaygayga u diyaariyey.
Haye.
Intaasoo dhan imay kelmad su'aal ima weydiinin.
Haye.
Intaa markaan qabtay ee odaygaygi soo galay bay tiri, "Oo waxaan ku weydiiyey." Aan ku hee hooyo. Ay tirina, "Hooyo layne, haddaad hooyo noo qirsan tahayna maad ceebayseene." Waxaan ku weydiiyey, haddaad hooyo noo qirsan tahayna maad ceebayseene.
Yaa. Haye.
Waxaan ku weydiiyey, eedo, maxaad noo ceebaynaysaa iyo reeraha kale cuntada uga cunaysaa?
Haye. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadirow, qof wanaagsan hadday tahay ay run ka tahay, soo imay weydiiseen markaan guriga saa soo galay?
Haye.
Markaasaan ku idhi, "Ceeb maxaya? Maxaa yaan ceebaystay?" Markaasay tiri, "Dee reerka markaad xataa ma garan weyday guriga igu siiya dhe cuntada."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Aan ku idhi, "Hooyo, gabadhaan isku fiicannahay, waxna waa la wada cunaa, cuntadana aan anigu karinayana maba jeclinaan cuno.
Haye.
Dad ceebays baa tahay. War gabadhan inay anagana ceebayso noogu tala gashay naga saaro, meelaha ku hay oo meelaha nooga saar.
Haye.
Qoftan dad ceebayska ama xishootada ahe, waxaan u malaynayaa dee derisyadoodii iyo guryahoodii agtooda ay cuntada ka cuni jirteen. Maxaa samaynaysaa? Waxaas waa ceeb, waa rune. Hooyaday waxaa la moodaya inaan waxba ku siin. Maxay wuxuu waxaan ku bal waxaad ku hadlaysatay dad isdhaama ma tihidin baan idhi. Maxaa ku hadlaysaa?
Adkaatay. Yaa.
Maxaa ku hadlaysaa adiguna baan ku idhi. Dad isdhaama ma tihidin miyaa? Horta ma is celisaan? Cabdiqaadir oo dhirbaaxadii habeenkii saddex dhirbaaxoo kale iga jaray.
Adkaatay wallah. Wuu ku dilayaa marka iyagoo ku daawanaya.
Islaantii markay aragtay inuu dhirbaaxay wayba iska dhaqaaqday, waa intii rabtay baana sidhi.
Haye.
Way iska dhaqaaqday. Markay iska dhaqaaqday ayaan ku idhi maxaad ii dhirbaaxday? Maxaad ii bahdilaysaa? Qofka bini'aadanka gabadha haddaad ogaateen inaan cidna ka daba imanayn oo aysan cid lahayn, ma inaad ku digataanba gabdhaad la dhalateen? Ilaahay ka baqa oo haddii aan cid la'aan igu dhacday inaad igu digataan maaha.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Cabdiqaadir oo gabadhii waan jaray, cid kastaan jaray, guriga kama baxo. Gabadhii si kasta iigu timaado way dareentay in wax jiraan, inaanan faraxsanayn way dareentay. Cabdiqaadir oo sidii baan ku dhalay wiil. Anoo sabtiya.
Gurigii dhexdiisii.
Haa. Cabdiqaadir oo habeenkan foolanayay, fooshu waxay i qabatay habeen barh bay i qabatay. Aduu ilaa salaadii subax waan iska foolfoolanayay, isagaan u sheegay waan ka baqanayaa isaanta inaan ku idhaahdo fool bay haysa. Hooyay way foolanaysaa, dhakhtarkaan geyn. Dhakhtar maxaya? Or heblaayo u yeer haddii foola haysayadaa sheegaysa, hadday doonto foolna ma hayse. Islaanta loo yeeraya waa islaan dhakhtarka weyn ka shaqeysa oo maxaan ku dhahdaa umuliso ah. Waa la soo waayay, telefoon baa loo diray oo waxaa lagu yiri goormaa shaqada ka soo rawaxaysaa? Markaasay tiri 12-ka duhurnimaan ka soo rawaxaya.
Yaa.
12-ka duhurnimaan ka soo rawaxaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo saan u foolanayay, u wareegayay, u mategayay, u soconayay. Aan lahaa hooyo hal mar keliya dhakhtarka amaan tago oo maxaan ku dhahdaa ama umulisada iigu yeedha. Naa ma dhawida ugu baa tahaye, iska adkayso maxaad la nacnacleeda.
Haye.
Ayaa 11-kii markay ahayd ilmihii dee soo dhawaada kafka soo galay. Waxaan is leeyahay dee anigu waxba kala garan maayo. Cabdiqaadirow maamadii ii wax baan ku idhi hooyo waan dhibaataysanahayo aad baan u xanuunsanayaaye ii wac. Waan ooyayaa, oohintayda waan ka ilaalinayaa. Marba guriga dhexdiisa intaan tagan ooyayaayo soo ciishoonaya soo ooyaya. Markaasaan leeyahay hooyo adaa waxaan oo dhani baday, qof hooyo lahoo adduunka ku silcayana adaa la arkay. Cabdiqaadirow way waceen, waxay ku yidhaahdeen markaa way ila hadleen, gabadh baa ila hadashay markaa waa la hadli kari waayey. Markaasay ku tiri hooyo gabadhu ma hadli karto. Markaasay waceen, markaasay tiri soo bax bay ku tiri, way soo baxday. Sidaa markay u timaaday bay i egtay Cabdiqaadir oo tiri ilmuhuba waa siriirsan yahay, kofku goorma soo galay, maxaa gabadha sidan ugu gasheen?
Haye. Inaa lilaahi wa inaa
Ood iila sugteen ma dhakhtarka geysaan oo MCH-yada geysaan? Cabdiqaadir ilmihii oo siriirsan baa cabaar la tuntumayo, adigu 30 daqiiqa kadib buu ooyey.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Bal adduunka eega. Bal adduunka eega, ilaah baan idinku dhaariyey. Ilaah u gargaar yaa rabbi. Haye.
Cabdiqaadirow welibana waxaan kuusoo sheeko dhaafay habeenkan foolanayay xataa intaanan foolan xataa ka hor gacantuu i saaray aniga ninkaygu.
Yaa.
Intaanan foolan ka hor gacantuu i saaray. Oo foosha markuu gacanta i saaray kadib ayay fooshu ii timaaday.
Acuudu billah. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Allahu akbar. Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadirow waxaan ku ooyey aan ku baroortay hooyay hadday fooshu sidan tahay iyo qofka aad dhalayso ilmahaagu hadduu sidan u dhib badan yahay maxaa igu ilowday? Hooyadey maxaa igu ilowday hadday sidan oo kale ii dhashay baan ku ooyey.
Adigu waan iska dhalay. Haddaan dhalay wiil baan dhalay. Ilmihii markii hore meyd baa la moodayay, kafku ku raagay bay ku dhaheen oo meyd baa la moodayay. Adigu markii dambe wuu fiicnaaday. Halkaa markay marayay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa xanuun wallah. Haye.
Halkaa markaan marayay, Cabdiqaadirow, waxaa la arki jiray gabadh.
Oohintaas ku celin walaalo. Hal mar neef qaado, iska soo saar. Haye.
Cabdiqaadirow, gabadh waxaa la arki jiray markay foolato oo maaragtay dee oo dhasho oo fooshu waa sakaraadka qayb ka mida. Markay foolato oo dhasho oo loo maydho oo loo hagaajiyo oo cunto yaroo diiran la siiyo oo ayaan arki jiray. Marka gaajadii markaan fooshay gaajadii i haysay waan ku dhalay. Gaajadii aan ku dhalay, Cabdiqaadirow.
Thank you, Hamdi. Haye.
Thank you. Gaajadii aan ku dhalay, Cabdiqaadirow, wax yacni la ii keenay qofkii albaabka soo gargaraaca waxaan is leeyahay waxbuu kuu wadaa.
Haye. Ma sidaad u gaajoonaysaa markaa weli waxba laguma keenin?
Qofka albaabka soo garaaca, Cabdiqaadirow, oo albaabkayga soo tuma ama albaabka soo gala, niyadan ka farxa, waxaan isleeyahay waxbuu kuu wadaa.
Haye.
Gabadhii haddaan wacdo waa la qabsanayaa. Gaaja naftii iiga baxday, gaaja xoog ii qabatay. Ilmaha muxuu naas, ilmaha naaska sii, ilmaha aan laguma bilaabee. Maxaaban ilma naas siiyaa, waxbaba mali, waan isku qalalanay, gebigayga waan isku engegaybe.
Oo adigoo xaamila waxba adigoo dhalay waxba kuma siinayaan?
Waxbaba la ima siinayaba. Qofkii albaabka soo garaaca ilmaha yar wuu soo eegaya, wuu iska noqonayaa. Ana waxaan is leeyahay haa hadda adaa sugi kari waaye, waad gaajada, waad sugi kari weyday. Hadday kuu keenayaan waa kuwa albaabka soo tumay, waaba soo gelayaanba. Duhurkii dambe markii ay qadadiina intaan umulayay aan dhalayay halka rafaadayay ilmaha la tuntumayay waaba la qadeeyeyba. Marka markaan arkay inaan cidina waxba ii soo wadin oo maxaan ku dhahdaa aan aad u gaajoonayo oo markaad foolanaysana waxba ma cuni karasid oo waxba ma cabi karasid oo naftaba halkan iskugu kaa imanaysa, ayaan gabadhii wacday.
Haye.
Gabadhii markaan wacay baan ku iri, walaal waan umulayoo cuntadii gurigana waan cuni kari waayey, bariiskii baastadii waan cuni kari waayey, bal wax ii keen, waan gaajoonayaa walaalo. Weliba waxaan iska dhigay gabadh cuntada nacday oo mid kala rabta.
Bal Ilaah baan kugu dhaariye, ka waran gabadhay adoo umula ilmahay koowaad dhalay, ninkaaga gurigiisa jooga, gaajoonaya, qof kala wacanaya, bal xanuunka intay leeg tahay yaa, bal intay leeg tahay aduu sawiro adoo qof kala wacaya, gurigaad joogtiin wax lagu karinaya oo laga yaabo in cuntadii kugu soo ureysaba. Haye, tankii Maryam run.
Cabdiqaadir, inantii baa waxay isoo samaysay bahal yaroo gabdhaha umulaha markii saa umulaha loogu talagalayo daqiiq laga sameeyey casiisad ba la yidhaahdaa. Ayay inta iisoo samaysay bay markiiba suuqa bariya waxbay ka doontay barida maaragtay idaha baridii bay iigu soo shubtay, tiri umushana way u fiican tahay, in yaroo bariya meesha iigu soo shubtay. Waxay ii keentay, maxaan ku dhahdaa, casiisadii bay ii keentay. Intay xaafadda salaamisay waxay qabatay intaad kacdid ma ku tiraahdaa horta isii intaadan waxba salaamin oo salaanta intay reerka salaamisay waan dhaafi, yacni waan sugi kari waayey. Casiisadii yareyd baan, Cabdiqaadiroo, soo qaatay, way ii keentay ayadoo ila taagan oo i wareysanaysa, ilmaha yar ka waran, sidaa tahay, ilmaha aan kuugu qubeeyey ma loo qubeeyey?
Haye.
Markaasaan kuhi maya, cidna uma qubeyn. Ilmihii yara bay gabadhii soo qaaday u qubeysay, casiisadii bay ii keentay, casiisadii baan cunay. Gabadhiyo ilmihii wadwada, Cabdiqaadirow, ayaan jiifsaday, waan gamcay markaa.
Haye.
Waan jiifsadayoo waan gamcay iyadoo inankii yaraa wadwada.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inaan ilmihii yaraayo oo maaragtay ooyayaan soo toosay. Sho waa goor dambe inantii inta ilmihii yaraa u maydhay oo wuxuusan samaysay oo
Guys, hal mar shaashada garaaca ugu dhegdhegayahay. Sugaas hal mar guys, 2,500 qof ku joogtaan. Hal mar please shaashada taabta. Guys, hal mar shaashada taabta. Intaan sheegarayna hal mar sheegareeya. Sheekadu waa naxdin, waa calool xanuun. Intii caloosha jilicsan lees ka dhunta. Yaa anoo xitaa calool adaga caloosha xanuunaysa, ma fahamteen? Hal mar shaashada inoo garaaca ugu dhegdhega. Yaanu ni tuurin. Hal marna inoo sheegareeya. Ku soco ogaaso.
Cabdiqaadirow, waan soo kacay, inankii yaraa ooyayaan soo kacay, naaskaan u dhigayo casarkii maxaan ku dhahaa markii ilaa iyo shantii ahayd ayay inantii waxay ii soo samaysay falaasad shaah cadaysa iyo waxay ii keentay joogba, waxay iigu soo gurtay ilaa iyo 30 xabo oo sabaayada. Way aragtay gabadhani inaan gaajo u dhimanayo.
Maasha Allah, ilaahow ilaahow gabadha jannada gee. Aamiin dhaha. Sabaayad bay xitaa kuusoo samaysay. Waxay ku aragtay xaaladda ku jirto.
Xaaladan ku jiray aragtay istiri sabaayadaasaa u oolasa, sabaayadu bil bay ooli kartaa, Cabdiqaadirow.
Maasha Allah. Thank you my brother golden boy. Hey.
Thank you walaalkay. 30 xabo sabaayad in deeqasa dee maba tirine oo ayay ku soo riday. Waxay ii keentay falaasad shaaha, waxay ii keentay maalinta dambe way ii soo adeegtay aniga inanka yarba, inanka yar Cabdiqaadir oo kuusoo sheeka dhaafay. Maradii lagu duuduub, maryo yaroo loo soo jarjaray oo lagu duuduubaya mooyaane xabad garana looma soo iibin.
Yeah.
Xabad garana looma soo iibin. Maryo yaroo shiida waa la jarjaray, waa lagu duubay. Go'ay go-yaashii ma garanaysaa sariirta lagu goglan jiray na xabad baa weyn baa la huwiyey inta loo laalaabay.
Acuudu billaahi min ashaitaan. Ninku habeenkii ilmaha ma kula hayaa uun? Ma u yimaadaa?
May, ilama hayo. Wuu yimaadaa, wuu seexdaa. Inanka yar habeenkii wuu seexdaa, maalintii wuu iska soo jeedaaba. Habeenkii sida dadka waaweyn buuba iska seexdaaba. Maalin oo dhan buu soo jeedaa, maalintiina anaa haya.
Laa xawla walaa quwwata illa
Cabdiqaadir oo gabadhii baa waxay samaysay, waxay ii soo qaaday garamaan yaryar bay u soo iibisay, waxay ii soo iibisay dharka saabuuntii dhagax, saabuun marista dharka lagu maydhi jiray. Waxay iisoo iibisay bahal yaroo carruurta dharkooda lagu shido oo loogu talagalay ilmaha yar. Waxay ii soo iibisay fiinto, waxay ii soo iibisay daasad caana ah oo igu tiri fiintooga iyo caanaha maad aragtay ilmaha yar sida naaska uu ugu yeesho caano iska samayso markasta iska cun. Way aragtay gabadhu xaaladda aan ku noolahay, markaa way dareentay, laakiin waxba imay weydiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haye. Reerkaa midan hablow sun u qasteen. Sun. Ilaah baan ku dhaartay waa u qasi la. U qas ugaasoy lagugu dhufay. Wuxuu maxaa ahayn axan daranaa xitaa qof ka naxaya maba jiraba. Yaa sun.
Cabdiqaadirow, markaa halkaa markay maraso oo gabadhii la arkay inay wixii wado, oo gabadhii la arkay in lai bahalkeenay, oo gabadhii la arkay inay ilaa iyo ilmihii dharka igu soo iibinayso, oo gabadhii la arkay yacni doorkooda wixii iyaga looga baahnaa oo dhan bay gabadhani Ilaahay ii sakhray oo gabadhani ii sameynaysaa.
Hmm, hmm,
Cabdiqaadirow, hadday haddana adkaanasaaye markii aan muddo 10 cishaa joogay, 10 cisho kaba yareyd adigu haa meelaha 10 cisho, 8 cisho meelahaasay ahayd, adigu wiig un.
hmm. Haye.
Ayay yidhaahdeen ayaa horta suuliga haddaan galo, Cabdiqaadirow, wixii laii keenay maba yaalaan. Cuntadii laii keenay waaba layga tuurayaa, miyaa la xadayaayo xaasidnima loo cunayaa, ilaan gaaja ma haysee. Saabuun wixii gabadhu ii keentay waaba layga kala tuurtuurayaaba, waaban waayayaaba meel alliyo meel ay ka baxdayba.
Maantay gabadha kuu keentay. Yaa.
Wixii suuliga haddaan galo ilmaha miyaan ku qafilayaa meesha?
Yaa.
Wax kastoo gabadha ii keentay dib baa laygaga xaday. Cunto hadday tahay waa layga xaday, wax walba hadday tahay waa xaasidnimo. Yacni iyaga gaajana ma hayso, dhibaatana ma haysato, waa xaasidnimo.
Hmm. Haye.
Cabdiqaadirow, musqushaba haddaan aado dhibaatadaas ay ku dhacda. Ana waxaan is idhaahdaa waxbana ha odhan, cuntana ha ka hadlin. Adoo gaajoonaya oo maaragtay ay ku qadiyeen oo umulaba soo kamaad hadli waayin. Tan la qaatayna ha ka hadlin, afkaaga iska hayso. Unbaa maanta dambe laygu yidhi naa dee kaale guriga ka shaqeeyo oo danahaaga qabso oo dareerka ka mid baa tahay.
Dee hawlahaagii qabso, maxaa meesha la jiiftaa? Gabdhuhu intay caawa dhalan bay berri shaqaysan jireene. Hayaay, na waad kibirtay dee.
Yaa.
Waad kibir isaga markaan ku uri ilmaha yar.